Waxaan halkan mar kale aniguna raacinayaa inaan u tacsiyadeeyo oon ka tacsiyadeeyo geeridii ku timid sheekheeni Sheekh Ibraahim Saalax Dayfullah. Ibraahim Saalax Dayfullaahi saaxiib baan ahayn runtii, sheekhaygu aniga ahaa, annagoo yaryar dadkii nagu soo ababiyey in uu masaajidda wax noogu akhriyay diinta ayuu ahaa. Weliba fanka la yidhahdo fanu tajwiid ayaa aniga dadka anoo yar uu akhrin jiray baan ka mid ahay. Marka sheekh buu ahaa runtii, khayr Allah siiyo, Jannatulfirdows Allah ugu bishaareeyo. Wuxuu ka mid ahaa dhallinyaradii ayaga oo da-yar ka hor timid markii culimada Soomaaliyeed la laayay kadib, berigii nidaamkii shuuciyadda ka hor timid buu ka mid ahaa. Wuxuu ahaa nin asagoo magaalada jooga magaalada ku dhuunta oo la waayo ayuu ahaan jiray. Waxaan ogahay in nin ay saaxiibo yihiin oo kitaab asagu uu leeyahay magaciisa ku qoran wata dartiis loo xidhay, oo la yidhaahdo ilaa 9 sano u xidhnaa. Magaca Ibraahim Saalax Dayfullah kitaab uu ku qoran yahay buu watay dartiis ayuu ku xidhnaa. Marka daaci buu ahaa ka mida xilligaas dheer ilaa iyo maanta daaci soo ahaa ayuu ahaa. Wuxuu ahaa nin sida uu asagu ii sheegay raxmatullaahi calayhi uu ku dhashay, maxaan ku dhahaa, aabihiis awowihiis wuxuu ku dhashay Cadan, aabihiisna wuxuu ku dhashay meesha la yidhaha Dhagax Buur, asaguna wuxuu ku dhashay Buur Hakaba. Markaaba wuxuu ahaa sidaas ayuu ahaa Sheekh Ibraahim Saalax Dayfullah. Marka Allah u naxariisto, runtii waa geeri xanuun badan oo mar walba dadka indhaha u ah bulshada si dhib yar saas oo kale cadowga uu dilayo. Culimadaana kow ka ah dadka indhaha u ah ummadda ee la laynayo, culimadaa kow ka ah. Marka waxay ku tusinaysaa dadka falkaa ku kacayaay inaysan marnaba suun iyo raad midna ku lahayn diin Islaam, ee ay yihiin cadowgii diinta Islaamka inay yihiin ayay daliil u tahay. Dee haddiiba ducaaddii diinta Islaamka dadka ugu yeeraysa ee baraysa la laynayo, dee diinta dadkaasi ay sheegan karaani maxay noqonaysaa? Marka shacabkeenna Soomaaliyeed iyo dadkeenna Soomaaliyeed waxaa la rabaa, hadday jirto weli dad shaki ka qaba khawaarijtu inay yihiin dad loo soo diray, loo soo tababaray, loo jiheeyey, ama ayagu ha ogaadaan aymaysan ogaane, inay yihiin dad loogu talagalay la dagaalanka diinta Islaamka. Maxaa jira, haddaad la dagaalamayso culimadood laynayso, haddaad la dagaalamayso dadka muslimiinta ah, diinta Islaamka aad la dagaalamaysa. Marka waa dad cadowtinimadoo ilaa heerkaas ay ka gaadhsiisan tahay. Ma sahlanayn intay culimadeenna oo boqolaal gaadhaya meel fadhiistaan oo ay wasaaraddeenu hogaaminayso inay soo saaraan fatwo ah in ay jihaad tahay nimankaas ina la dagaalamay waajib tahay oo ay khawaarij yihiin. Ma sahlanayn. Sababta ay u sameeyeenna waa baaritaankaas ay baareen ee ay soo ogaadeen nimankani waxay yihiin, taariikh bay leeyihiin. Ninka Ibraahim Saalax Dayfullah dilay waxaa dhalay fikirkiisa dhalay meeshuu u socdo isku meel ay ka yimaadeen oo awowgiisii rasmigahaa ah kii Cumar bn Khadaab dilay, kii Cali bni Abi Taalib dilay, kii Cuthmaan bni Cafaan dilay, kaasaa asagana dilay. Marka goormaa marka la fahmayaa oo dadkeennu ay fahmayaan waxani waxay yihiin? Waxaynu u baahan nahay marka dadkeennu inay hurdada ka kacaan. Still waxaad moodaa in weli la jiifo oo aan aada loo fahamsanayn nimankani wax ay yihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.